Dabcan horta soo dhawaada, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Muuqaalkan iga dambeeya aada u jeedid, weliba Hodan Cabdiraxmaan ee heestaasi isdul saartay ee miraheeda macnaha dabcan uu ku luuqeeyey fanaanka weyn ee The King of Muqdisho, Dayax Dalnuurshe, uu horey u qaaday, ee weliba miraheeda ay kamid tahay "Haddii aan qof ku waalanayo uu wanaagna leeyahay waa adiga". Dabcan waa adiga. Dabcan heestaasi oo ka turjumayso in macnaha dadka qaar ay macnaha ku lifaaqeen Hodan Cabdiraxmaan, maadaama maalmaha dambe baraha bulshada lagu dhexwaday in iyada iyo Mursal Muuse ay kala tageen. Kala tagoodii ayaa wuxuu dhaliyey hadallo badan oo xitaa Hodan Cabdiraxmaan haddii ay muuqaal yar iska duubto ama hees naceyb ama hees jaceyl waxay noqotoba inay dadka qaar ay ku lifaaqaan, ay ku lamaaneeyaan ninka ee dabcan la magac baxay ee dumarka sida shaarka camal iskaagaba bedelo, mar walibana miduu wax ka dhex arko inuu macnaha uu ciribta macnaha ciribta u saara jecel. Ninkaasi horta Mursal Muuse eedaynta badanaa maalmahan dambe baraha bulshada loogu dhex waday ayaa waxay noqotay mid xitaa dumarkii ay dhahaan: "Warniyow duf kugu baxi, maxay tahay waxaad samaysay?" Gabar macnaha looyarad ah ayuu maalmahan dambe macnaha waxaa waaye uu beyrka macnaha waxaa waaye uu kolley kula fadhiyaa. Uu la sheegay xitaa in uu yiri: "Waxaan doonayaa in macnaha Hodan Cabdiraxmaan iyo noloshii hore aan iska hilmaamo." Dabcan heestan markaan usoo laabano, Hodan Cabdiraxmaan iska duubtay ee weliba fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe uu qaaday ee la magac baxday maalmihii macnaha kulley waxaan ka rabaa uu qaadaan ka rabaa maalmihii ay isku dhacsanaayeen xaaskiisa, oo uu leeyahay haddii ay jirto qof aan ku waalanayo wanaagna uu leeyahay qofkaasi waa adiga. Dabcan heestaasi oo uu qaaday maalmihii isqabqabsigii ku dhex taagnaa asagii xaaskiisa, inkastoo hadda ay heshiiyeen, ee weliba gabadhooda yarta ee Hodan Yariisay, waxaa waaye Hodan Dayax Dalnuurshe, ay macnaha si dadka qaar ay ku dheheen muuqaal yaroo iska duwan asii xaaskiisa, uu weliba macnaha ay tiri: "Hooye, inaad heshiisaan waxaa waaye farxad ayay ii tahay," maadaama iyada ay dadka qaar ay dheheen gabadhaas yarta ayaa hooyadeed iyo aabaheed waxay macnaha dib iskugu soo celisay, The Boss Lady iyo Dayax Dalnuurshe. Maadaama heestaasi uu soo qaaday waqtigaasi, waxaa dhacday in macnaha hadda ay iska soo duubto Hodan Cabdiraxmaan. Dadka qaar oo ku saleeyeen oo dheheen Hodan Cabdiraxmaan waay muuqaalkan ee iskaaga soo duubtay, maadaama heesta ay ahayd bil iyo macnaha ama 2 bilood ka hor ay iskaga soo duubeysay, waqtiga munaasabka ahayd ee heesta viralka ay ahayd, ay baraha bulshadana dhex socotay, ay dadka macnaha iska soo duubayeen ee weliba viralka laga dhigay. Haddama waxaa la dhihi karaa heestan Hodan Cabdiraxmaan marna waxay yani dhankaasi ay yani leedahay waa hees calaacalo, yani waxay leedahay waxaa waaye waxaan u baahanahay Mursal oo weliba ay hore u kala tageen. Yani ma lagu lifaaqi karaa mise waxaa la isdhihi karaa Hodan Cabdiraxmaan maadaama uu Mursal ka tegay waxay heestan usoo duubtay iyadoo hooyadeed weliba gaariga ay la saaranta ay leedahay wax weliba wanaagsan waa adiga, hadduu jiro qof wanaagsanna waa adiga, maadaama ay heestan ay iska soo duubtay hooyadeedna ay macnaha ay gaariga gadaaldamba iyadoo ka fadhiso ee heesta macnaha ku qabanaysa kaamirada? Ma la isdhihi karaa Hodan Cabdiraxmaan waxay leedahay wixii hore kusoo maray ka meyro hees ah ayaa macnaha dabcan hadda maskaxdeeda ka dhex shidan? Dabcan wax walbo ay noqoto heestan dadka qaar waxay iyaga xitaa u turjumeen maadaama iyada iyo macnaha iyo Dayax ay hal meel ayagoo kasoo wada jooda ay duulaan faneed ay macnaha ku ahaayeen. Fanaanada iyadana sidoo kale ee Farxiya Kabayare, oo maadaama maalmahan dambe oo isqabqabsi weyn ay ka dhex jirtay iyada iyo Dayax Dalnuurshe, ay weliba kusoo lifaaqday Hodan Cabdiraxmaan, maadaama show hadda ka hor uu macnaha darteed uu u baajiyey, macnaha Hodan Cabdiraxmaan uu show uu ku qabtay magaalada Muqdisho, ee weliba hoteeladii oo dhan uu macnaha uu u diiday Kabayare in ay ku qabsato, maadaama dadka qaar ay hadalka u dhigeen Kabayare maadaama maalmaha dambe ay caydii ay joojisay, laakiin horaan caydii waday ay ku saabsaneed in macnaha Dayax iyo ayada ay keliya Hodan Cabdiraxmaan ay ka dambeysay inay isku dhacaan, maadaama Hodan Cabdiraxmaan ay showgi ku qabsanta meesha ay soo dhex gashay, ay tiri: "Dayaxow, waxaan rabaa wiilkaygii inaa magaalada Muqdisho ii kala kiciso." Marka ma la dhihi karaa iyadna heestan macnaha maadaama uu Dayax qaaday, Dayax ayay macnaha leedahay: "Dayaxow, wiilkaygii waxaa waaye heesahagiyaa rabaa inaan promote gareeyo, aan macnaha cirka geeyo"? Ma la dhihi karaa? Dabcan dadka qaar siyaabo badan ayay u turjumeen. Mar waa marka koowaade, dadka qaar waxay ku turjumeen in ay dhaheen waxaa yacni jirto Dayax Dalnuurshe, macnaha ma aan ayadoo taageerayso heestan, ma aan Farxiya Kabayare kuma taageerayse, ma laisdhihi karaa heestan waxay yacni ku dureysaa ninkii ahaa Mursal Oo weliba ka raacay lacag iyo maal adduunye, maadaama ay horay ayada macnaha uga soo kaxaysatay lacag iyo maal adduunye, ayadoo u sheeganayso gabadhii ahayd Khadro. Tii ayaa ayadana hadda ku dhacday. Ma la isdhihi karaa heestan dabcan waa hees dhanna calaacal ah, dhanna macnaha waxaa waaye iga buus cadowga iga buus camal ma noqon kartaa? Si walboo noqotaba, fikraddiina hoos nagula soo wadaago. Horta waxaan rabaa inaan dul istaago, maadaama maalmahan dababaraha bulshada Hodan Cabdiraxmaan lagu dhex waday, oo weliba dadka qaar ay ku tilmaamayeen Hodan waxaa ka soo baxay yacni godobtii ee horay oo gashay Khadro, oo ahayd yacni islaan reerkeeda iska dhaqanayso iyo ninkeedii intay soo dhex gashay ee weliba kala qaaday, ay tiri waxaa waaye aniga ayaad igu habboon tahay ina keen. Intay kasoo farmaroojisay ayaadna hadda sidoo kale laga farmaroojiyey. Ma maqli jirtay ciyaartoo la dhihi jiray macnaha la dhihi jiray nacashka? Yani waxaa waaya haddaa iga taabato waa sii hurda, macnaha iga daimo waa dee macnaha kaa taabanaya, sheekada la dhihi jiray. Sheekadii oo kale waa hadda. Waxaa Mursal qofkii taabsado wuxuu leeyahay na bixi, horuu kasii raacaya. Marka sheekadaasi ayaa hadda waxay macnaha noqonaysaa in Mursal hadda kadib il gooni ah loo fiiriyo, maadaama Qamar Suugaani uu ahaa ninka macnaha gabdhaha iskaba bedelo Soomaaliyeed, oo marba macnaha dumarka hablaha midba miduu arkaba macnaha uu hore ka raacayay. Hadda waxaa la leeyahay Mursal isna macnaha wuxuu noqday Qamarkii oo Pro Max ah. Wuxuu soo istaagay waddadii Qamar uu horay u hayay inuu macnaha xitaa ka tallaabo dheereeyo, uu dhaho: "Qamarow, ma i gaartaa? Maxaana macnaha aniga adiga aan ku tartami karnaa, maadaama aniga qofba qofka kasii lacag badanta aan mar walba aan kasoo ag muuqanayo?" Horta waxaa jiro muuqaal isna sidoo kale uu Mursal soo duubay. Waxaa rabaa muuqaalka xigo inaan macnaha dabcan idinkula socodsiiyo oo jawaab ooga dhigayo muuqaalkan ee hadda iska soo duubtay, yani Hodan Cabdiraxmaan iska soo duubtay. Hodan Cabdiraxmaan dabcan horta dadka qaar ilaa hadda waxay leeyihiin waa ay mudan tahay inay saan ku dhacdo, balse waay ay dadka macnaha ugu diganayaan, maadaama ay ninkeedii weliba xaajigeedii ay u ilmo dhashay ee macnaha meesha aragtay dayaca aragtay ee kasoo qaaday, inkastoo dayac uusan ku nooleyn, laakiin Africa intay kasoo tahriibisay ay keentay meesha ayada ay ku nooshahay, ay tiri halkanaan ku noolahay, igula noolow, igula ceesh, ay tiri. Maxay tahay dadka qaar waxay ugu diganayan? Waa su-aal isweydiin mudan ay dadka qaar ay isleeyihiin. Waxaa weye Hodan Cabdiraxmaan waa yani ku macaan tahay inay ku dhacdo midaan oo kale. Sababtan wax kale ma ahan, meel kale u raadin, waxay tahay Hodan Cabdiraxmaan horaan godobtay gashay ayaa hadda laga gudaa. Wajazaau sayiatin sayiatin waa hadda yani waxaa waaye haddii macnaha tit for tat wax la maqli jirto, haddii macnaha wax aad samayso, dembi aad gasho, dembigoo kale ayaa kugu soo laabanaya. Midda hadda macnaha Hodan Cabdiraxmaan haysato, dabcan gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed tusaale weyn ayay u noqotay arrintan, maadaama maalmahan dambe baraha bulshada ay aada u qabsadaan labada lamaano oo weliba laisku dhex wadwado, la leeyahay Mursal Muuse arrintuu sameeyey waa arrin macnaha dadka qaar inay ku cibro qaataan u wanaagsan, hadday noqoto gabdhaho, maadaama ay horay ee dembiyada noocan oo kale gabdhaha qaar ay u geli jireen, haddana la doonayo in ay ka fiirsadaan. Mararka qaar waxaan arki jirnay in macnaha lagu dumarka lagu eedeyn jiray waxay raacaan ragba midku ka lacag badanya. Hadda waxay noqotay sheekadii inaa macnaha soo bareejeeno dumarkii ay noqoto hal iyo halaan ka dhigaynaa sheekada. Mursal inuu dhahay waxaan bareejeynaynaa dumarkii lacagta jeclaa inaan ku bedelno rag ayaa lacag jeclaada. Hadda dabcan muuqaalka xigo waa Mursal aan kula soo wadaagi doono jawaabta kulul oo macnaha uu siiyey dabcan Hodan Cabdiraxmaan, weliba muuqaalkan ku saabsan. Muuqaalka meel loo gaarsiiyey. Tan iyo kulantan intaan kulmi doono waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.